Walaalkii mataankiisii weeyaane. Horta waan jeclaan lahaa golahan dhowr goor baan dhegaystay, laakiin inaad yani shakhsiyaadkaa weli dedan ee bustuu ku dedan yahay inaad tabliiqisaan baa wanaagsan oo wax u sheegtaan, laakiin inaad kusii daysaan ma wanaagsana. Taas waa qodob. Qodobka labaad, inaad u kala qeexdaan as history.
Hal sanow sidaan u tabliiqina waad arkayso, si kastaan ugu dhigno, dhinac walba ugu seexinay, miyaanu ku dilna?
Eeg, waa program wanaagsan baa wadaan runtii. Dhalinyaro fara badan oo dhiig leh oo hablo aan ka yaabay baa halkan ka hadla runtii, oo aanan islahayn intaasay weli sidaasii wax u fahamsan yihiin dhalinyarada Garxajis ayaan halkan ku arkay. Waxaan u malayn 20 sannadood waan waday anigu, waa ku dhowdhowday intaan wadaa islahaa kici dadkana wax u sheeg.
Raalliga ahow, Xasan Cabdi Caynaashe, inaadeer waxaan kaa tacsiyadeynayaa Leyla Cabdi Caynaashe. Ilaahay naxariistiisana ha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan Ilaahay ha naga siiyo. Ma oga dadku waxa weeyaan walaashii way dhimatay maalin dhaweeto. Aad iyo aad baan uga tacsiyadeynayaa.
Ilaahay u naxariisto. Waa la dhimanaya, waddadaasaa la wada hayaa. Soconaada.
Amiin, maasha Allah, thank you, waa mahadsanid inaade. Wuxuun baan ugu soo noqonayaa dhalinyaro, program wanaagsan baa wadaan. Waxaanaan jeclaan lahaa weliba inaad kusoo ku qortaan maalintaa waxaa ka hadlaysaan subjectga. Dhalinyaro badan baa idinku soo xidhmi lahayd si protocol oo wanaagsan inaa u samaysan. Intaas waa talo oo aydan isku sii daynin qofka jiidhaya ama aan weli fahmin arrinka. Taas waa qodob aanu ka bixin hadalka. Intaas waa talo guud. Waxa kaloo aan jeclaan lahaa maalmo inaad dhallinyaradoo dhan iskugu yeedhaan oo aynu bal historygan ka dedan ee confuseka qaadsiiyey dhalinyarada Garxajis ee halkan dhigay. Inanka yaree 7 jirka ah ee jeegaantaan anigu u aqaanaa, jeegaantiina uu yaqaano historyga 100 sannadood uu hayo ee loogu soo laqimay guriga, loogu soo laqimay cadowgiisa koowaad inuu Garxajis yahay. Waxa u diiday iyo historygiisa inanka Garxajis wax weyn ma aha, because cid wax u sheegta mu arag, kana gurigooda looga soo laqimayay. Aniga oo yar baan ogaaday oo eedhiyadii samtiga ayaa waxaan ogaaday cadawadda dadka aanu la nool lahay inay ka cadowsan yihiin Yuhuudda, inay ka cadowsan yihiin cid kastoo cadow lagu sheegaan ogaaday anigoo 14 jir ah ayaan ogaaday. Dibna ugama soo noqon, intaana baaritaan baan ku jiray. Waxaan uga socdaa dhalinyaro keliyaan idinku kordhinaya historyga. Iminka ninkaas wuxuu lahaa "Tollaay Isaaq baan ahay, tollaay anugu waa tolkay, waa oo dhiigaygii." Waxaan u garanaya horta marka ugu horeysa raahib keliya aynu lahayn qarnigii tegey. Hal raahib baynu ugu dambeeyey. Raahibka waxa la yidhaaho waxaa taqaanaa maan u malaynaya abwaan, laakiin raahib wax la yidhaahda ka sarreeya baa jira. Markuu ninku abwaan ka gudbo waxaa la odhan jiray Saalax lay diray, Sacad Yunis buu ahaa, fardaa la kaxaysan jiray. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye farda intuu halkaa ka kaxaysay isagoo dhalinyaro ah ayuu tale ugu tegey bari. Inaa ogsoontihiin mooyaane, ninkaasi markay Isaaq kelmadda la yidhaha soo baxday ayaa loo tegey farda inta la kaxaystay. Awowgii baa iga sheekeeyey, 1921-dii buu tiriyey gabaygan. Markii loo tegey baa la yidhi, war dad Isaaqa isku habarmagaad laynu nahay, waa waxay hoday, waa waxaydin hoday buu yidhi. Marka maalintaasu inoo sheegay way ka yimaadeen. Waa maalintaynu huwanta noqonnay ee aynu magaca si aynu magacan uga fogaano huwan baynu la baxnay. 40 awr baa lagu qashay oo huwan loogu walqalay. Maalinta sidaasaynu uga baxnay. Taasi waa qodob ee ha ogaadaan Isaaq iyo Sheekh Isxaaq inay kale laba yihiin. Qodobka labaad, taariikhda malaa ma hayaan sababta aynu furaha u hayno innagu yaan cid kale loo ogolayn inaad tagteen mooyaane maydh. Markay dadkan kale ee reer Sheekh Isxaaq ee ahi markay imanayaan, ibaaxa loo soo qaadaa, murudka loo tagaa, sheekha magacooda iyo ciddooda loo sheegaa. Ibaaxa waxa la yidhaha, yani ibaaxa ogolaanshiyo. Ma garan kartaan, ma garanayo, laakiin wuxuu baan usoo noqonayaa un inan kale cid baa cadow ii ah, kala cadow ii ah. Wuxuu sheegayaa Daarood buu ka hadlayaa. Intaasumaan idin laqimaya un 2 minute.
Ma ku soco, ku soco, waa xadiis waxaa wey.
Inankaa waxaan u sheegaya horta huwan maalintaynu la baxnay walaalaynu noqonay. Waxaynu ka cararaynayna waxay ahayd, waxaynu ka cararaynay dadkan biiriska ah ee huwan la yidhaahdo Humbanida ayuu ninkaa Saalax Laydiray inoogu macneeyey. History badan baa laga qoray Saalax Laydiray, mar baan idinka warrami doonaa. Galbeed baa laga iman jiray. Waa taa Suldaan Cabdilaahi, Allah yarxamo, isagoo yaroo dhalinyaro aabihii Suldaan Diiriya gaboobay ayuu talada qabtay oo uu meel walba tegi jiray. Ka kaalay, waxaanu garanayn inamadaa yar aanay garanayn history ahaan cidaynu horta wax la lahayn ee aynu wada deganayn ee aynu wada duuli jiray ee aynu weligeen wada deganayn. Horta marka hore waa Daarood. Meesha Sheekh la yidhaahaa lagu boqray, geedka halkaa ka xiga oo 2 kilomitr jira Suldaan Diiriye lagu boqray waa Sheekh. Markaad xagga Burco Galowle uga dhaqaaqdo, dhirta bidixda kaa qabanaysa ee berdaha baa horta lagu boqray. Waxaana lagu aasay inay ammaan halkan yare bahashii ka shaysa ee la yidhaahda ayaa lagu aasay. Halkaa waxaan ugu nimi Caligeri, gabadhii ugu horreysayna Mutaale Caynaashe ayaa guursaday, inanta Caligeri ee ugu horreysay. Ilaa intaa markay Sacad Yunis dhinaca kale ka soo baxeen, intaa Daarood baynu wax wada lahayn dhulkaa ayay halkaynu gaadhnay. Waa qodob. Qodobka labaadna aan kuu sheego, maalintii qolada Dhulbahantay aynu isjiirnay iyo ogaadeen ee Cali iyo Haaruun xaggaa Ciidagalaha isku dileen, rasaastu inaga dhammaatay. Intaasuu kuu qeexaya oo cadowgaaga iyo nacabkaaga seed u kala garato. Baalka iga xidh, qof baa furay malaha. Cadowgaaga iyo nacabkaaga unbaa kuu kala sheegay inaad kala garato bes, wax kale ugama jeedo, cidna la Colow kuma lihi, laakiin inaad cadowgaaga un fahamto iyo taariikhda ayaa kuu muhiima si aad ugu go'aan qaadato. Ninkaaga maanta le aan maqlayo doorashaa la igu ridaya, madaxweynaan ka noqonaya meesha. Waxaynu soo diray rasaas maynu haysanin, waxaynu soo dirsanay rag baynu soo dirsanay, fardaa la soo saaray, galbeed iyo bariba waa la tegey. Hees bay inoogu soo dhiibeen, hees dagaalka ka dhacay Danood iyo Hawd, ninkii doontay ha iska daafaca bay inoogu soo jawaabeen. Innana waxaanu nidhi annagaa doona noo daafacayna dhulkee badoorali dooxa nagu suga. Halkaasay horta kaala bilaabantay. Waxaa kugu xigtay 60kii, 59kii markii ay shireen ee ay jeegaanta la baxeen ee la yidhi Geed Deeble iyo Burco Daalo markii lagu shiray ayaa waxaanu soo jeedinay Garaad Caliga, ninkaa raggaad caayayso, Garaad Cali oo huwan laysku keen yidhaahdo ayaa hadalka inoo furay innaga. Markii SNL laga dhigay ee Xisbillaahi laga soo wareejiyay, aynu dadka Daalo ugu qabanayno xisbiga, aynu dadka ka qayb gelino, inagoo laan mulaaxa ka nimi oo xisbi wadana Xisbillaahi la yidhaahdo, ayaynu halkaa ugu yeedhnay ina Cigaaloo yaroo ay ina Uurdoox wada socdaan oo joornaal yar wada qori jireen. Dadkaan ugu yeedhnaynon xisbiga. Halkaa markay marayso ayaa ina Cigaal noqday. Shirkii labaad baa iskuulkan Sheekh lagu qabtay. Waxaa la yidhi lix degmo nimankii waynu u tegaynaa, lix degmo ayay lahaayeenoo lix gobol bay ka dhigteen. Aynu lixdeenna degmo lix gobol ka dhigano. Waxay ugu jawaabeen xoghayihiisii oo ah nin reer Axmeda uu ka dhigtay oo xisbigii u dhiibay, waa xisbiga inagu samaysanay, ayuu nin reer Axmeda u dhiibtay ina Cigaal. Xoghayaha iyo waxa wada saxeexaya iyo sekretariga. Wuxuu ihi waa reere, ma reer baan u gobollo uga dhignaa? Macnaheedu degmooyin badan baa degantay, iyagu markaa may deganeen dhulka. Bulaxaar ayay ka soo baxeen oo dhulka qariib bay ku ahaayeen, maca Burcadan aad arkayso. Ka kaalay waa ka tima. Waxaa la yidhi haddaba aynu baarlamaanka kordhisano, nimanku 90 bay leeyihiin. Baarlamaankii 60kii dib ugu noqo, councilors baa la odhan jiray, baarlamaan mu ahayn, inagunbaa kusii magacaabanay. Wuxuu waa reere, ma reer baan ayaan uga dhigaa? Macnaheedu shan degmay ka soo baxeen. Dib ugu noqo 33kii intay lahaayeen, macnaheedu ninba nin hala kordhiyo. Waxa la saraakiisha saan heeras, iyagu booliis bay leeyihiin, saraakiisha ha la sii dallacsiiyo. Ragga saan heeras ka soo baxay professionalka, hal ninoo military oo ciyaarsiis military galay may lahayn koonfure, hal ninoo 7 cisho qaatay training qoladii intuu Ingiriisku haystay uu militariga u wareejiyey Maxamed Siyaad Barre in Caynashihii ka mid ahaayeen mooyaane, oo iyagana 3 bilood la ciyaarsiiyey mooyaane. Wuxuu yidhi ina Cigaal intuu istaagay, waa beel ma beel baan dallacsiiyaa? Mid lama dallacsiinaya. Waxa la war xidigii bay iska gurteenoo military bay doonayeen inay noqdaan iyagoo booliis ah. Garan maysid, Geed Deeble shirkii ugu dambeeyey buu ahaa tii ay isku raaceen ee halkaa inaguna uga dareer. Wuxuu yidhi nin ma dallacsiinayno, derajana uma kordhina, ma reer baan dallacsiiyaa? Ismaaciil Axmed Ismaaciil baa saddexdii xidigood kusii ritay jeebka Alyamda markii la raacayay maalintii dambe gruubka ay tegayeen. Airportkay ku dacweeyeen, waxayaa rabbi, airportka Muqdishoay ku dacweeyeen. Waxay idhaahdeen xidigahan ma lehe, Ingiriis buu ka soo qaatay, annaba Talyaan baanu ka qaadanay, iskaga taga bay idhahdeen. Horta halkaa ka soo bilow, kaalay maalintii xisbiga ay la wareegeen, afar nin buu kaxaystay, hal nin kaama raacin, hal nin.
Waa ninkaaga xisbiga sameeyey shanta degmo deganaa, afartii nin uu yidhi xog hayayaal weyu kaxaystay, dib ugu noqo ka kaalay. Waxaasoo dhan iskaga kaalay. Markaynu Xamar tagnay ayaa nimanka Habar Gidir la yidhaahday iyo Mareexaan intii kaga jirtay iyo nimanka la yidhaahdo nimanka la Cumar Maxamuud ayaa baarlamaankaa layna siinaya guddoomiyaha. Laba nin baa isu soo sharxay. Basbaas Allah yarxame ina Diir Qadhaadh ayaa isu soo sharxay. Basbaas ina Diir Qadhaadh ku yidhi inaadan iidaa kolley heli mayne, oo waa kuwa nimankii inaga soo horjeeday ina Cigaale, heli mayne iidaaye buu yidhi. Raggii ka dagaalamay inaynu helo guddoomiyaha baarlamaanka dagaal caadiya bay inagu qaadeen. Ina Cigaal waa halka uu ka cadhoonayo oo uu shirkii ka soo qayb geli waayo, kaba soo qayb gelay shirkii ugu horreeyey. Kuraaja Dallasuud hudheel la yidhaahdaa buu fadhiyay ina Cigaal maalintii shirka ugu horreysa la qabtay, because wuxuu ka xanaaqay ina Diir Qaraar guddoomiyaha loo dhibay, isagaa doonayay. Taasi waa qodob ka kaalay waxaasoo dhan taariikhda in yar umaa kugu soo gabagabanaya, way la dheeraatay. Aynu iskaga nimaadno markii SNM bilaabatay aan ka imaad. Siyaad Barre markuu dalka qabsaday intay u tageen, markii suldaankeenii inay Xirsiqani la xidhayay, intaynu isu tagnay markii intaan golaha sare bilaabmin ayaa Ismaaciil Cali Abokor iyo saddex nin oo kale markii inqilaabka la doonaya in la sameeyo, ina ninka la yidhaahdo reer Sugulle ee Sweden ku dhintay oo golahaas hogaaminayaba soo qabashada madaxtooyada, waxaa la odhan jiray ina Sacmaal, ma garanaysaan? Ibraahim Sacmaal baa la odhan jiray.
Waan garanaya ilmo Sacmal, waan garanaya, ku soco, ku soco.
64-kiibaa isagoo sarkaal ka ah Masar oo Masar u tirsan oo ciidankeeda ka ah ayaa 64-kii laynoo soo celiyo. Wuxuu ka dagaalamay galbeed, raggii ka dagaalamay buu ahaa, bilada ku qaatay. Kaas iyo inta ninee sarkaal ee ku jirtay Garxajisaa malayn kari maysid. Canjeex baa ku jiray, raggii ugu badnaa Garxajis bay ahaan saraakiisha iyo Majeerteen Soomaaliya oo dhan. Maxaa dhacay? Intay la shireen bay dhahan waa gumaysi la nool, ma xukumi kartid, madaxoodana ma jabin kartid, nimanaad xukumi karta ma aha, ka tag, annagaa kuu diyaaray wax alaali waxaad doonaysa. Sidaasaan golaha sare laynaga kaxeeyey. Ina Caynaasho Guuleed aabihii baa tegey 1910kii, Hawiyaa loo haystay, Abgaal buu ku dhex dhashay. Taasina waa qodob. Cadaawadaada koowaadna halkaasaa laga bilaabay. Salaadiinteennii oo dhan, madax dhaqameedkii baa tagtay Muqdisho 72-kii. Ina Xirsiqani baa hogaaminayay, Suusle iyobaa ku jiray iyo ninkii Muuse Cari, jiif caaqiladaada oo dhan Xamar bay tageen. 72-kii inuu dowladda dib u celiyo oo dimuqraadiyadda kusoo celiyay bay ahayd kumeel gaar 2 sannadood. Markuu buluuga riday, pro action wax la yidhaahda riday, ayaynu u tagnay. Waxaanu ku nidhi Siyaad Barrow, waxaanu isku raacnay waxa la yidhaha Sheekh Isxaaq oo dhan inay tagaan, inay Ildab nin la yidhaahda iyabaa ku jiray. Markaynu Xamar tagnay waa Ismaaciil Cali Bukar iyo Cumar Cabdilla shireen. Waxay dhahaan kuwan Garxajis baa la yidhaahdaa, waa kuwan kuu sheegaynay, annagu adaan wax kula qabanaynaa. Hudheelkii layna dejiyo, bahalkii la yidhaahdo waa laynaga kaxeeyey, habeenkii guri kalea la dejiyey, waa laynoo yimi. Waxa la yidhi maxaa doonaysay? Waxaan ku nidhi Kabtan Moote 10 magood baanu ka rabnaa, 10 magood. Warshadii qalinka iyo qalmaanta iyo tabaashiirta samayn jirtay oo ina Caraale leeyahay, waxaa lahaa ina Walanwal uu lahaa oo Maxamed Siyaad Barre, warshadii ugu weyneed buugaagta soo saari jirtay iyo warqadaha ayuu markii ugu horreysaba qafushay. Markuu qafushay taana saa afar shuruudood baynu ku xidhay: dowladda dib u celi oo dimuqraadiyaddii soo celi. Suldaankeeni ma ka noqonaysaan? May. Waa la xidhay suldaankeeni, jeelku ku dhintay ina Xirsiqani. Xirsiqani jeelku ku dhintay. Ma ka noqonaysaa go'aankaa iyo maya? Waxa la yidhi sidee 10 magood nooga doonaysaan Kabtan Moote? Wuxuu yidhi nin midgaana baa dilay, sidaa awooda 10 magood baad bixinaysaa. Ma ka noqonaysaa? Maya buu yidhi. Jeelku ku dhintay. Hal iyaguna derajay soo qaateen, Ismaaciil Cali Bukuriya ay soo sugateen. Ka kale waxaasoo dhan esana baad goobjoog ahayd, soo maaha? 99% dhulka la deganaayo xoolaa la cunaya adigaa lahaa, adaa lahaa, ciidamaduna adigaa ahayn dagaalamayay. Gaashaama base wixii lagugu sameeyey, ina Koosaar lagu sameeyey ee qoryaha keenay, ciidanka kuu dhisay, saraakiisha joogtay 80% baad lahayd. Maxaa kugu dhacay ina Koosaar markii la yidhi hala daayo hubkii uu keenay, qorigii Nuur Madoobe bambooyinku ka dhacayeen iyo ciidamadii markuu sameeyey, maxaa lagugu sameeyey iyadoo sanado haray? Ma geydiyaan baa lagu yidhi, ma geydin, wallaahi baydaana xukumayn baa layidhi. Aynu ku kala tagno, haddaynu ku kala tegayna ma xukumaysaa? Maxaa dhacay? Gaashaama base saraakiishaadii oo dhamme ay tageen, yaa soo qaqabtay? Innaga ayaa soo qaqabanay oo nidhi SNM innagaa laynoogu yimi, cidna uga tegi mayno, kuna noqon mayno Siyaad Barre cadaawadda. Ka kaalay waxaa sooto. Waxay yidhaahdeen intay shireen dhammaantood bay yidhahdeen wallaydaan noo xukumayno. Waa ninkii meeshaba samaystay, raggii samaystay. Ka kaalay Cabdiraxmaan Tuur, kaalay. Maxaa inagu dhacay?
Siilaanyo oo 2 bilood joogay inuu 2 sannadood joogo ayaa inta lasoo qaaday ayaa dusha lagaa saaray bilaa sharci oo aynu ku kala jabnay. Ka kaalay, Cabdiraxmaan Tuur baa yimi, sixir bay dhigeen, waxay dhaheen ninkan bayna badbaadinay. Markii reer waliba Cabdicasiis inagu ugaadhsaday Hawd guntii ee xeryo qaxoonti layidhi ay ku buuxsameen, ayay inaguna geeleennii qabanay baa layidhi. Maanta ina badbaadin karo iyaga bay dhahdeen. Markii ina badbaadina waa inaynu qabanna bay dhahdaan, aanayna sii xukumin. Maalintuu sidaa u qabtay ayaa abaalgud iska daayo ayaa layidhi naba xukuntin dowlad tuurli tungar xajis iyo dowlad tuurli nooma taliso. Waa kii xoreeyey dalka inankaaga le maanta waa lii dhiibaya unbaan usoo socdaa uun taariikh ahaan. Kiina sidaasaa loo galo, kabaha lagala baxay. Waa kow. Ka kaala, maxaa kugu dhacay haddaba? Waxaa kugu dhacday in isagana la yidhi nama xukumi karti. Waa adiga ninka intaasoo dhan lagu leeyahay. Waa ilaa 60kii baan kaaga soo bilaabay, ilaa 60kii dadkaad maanta leedahay doorasha igu xidhayaan. Ka kaalay, waxaasoo dhan waxaa lagu samaystay cashuur Berbera iyo in Wajaale lagu qaado. Adiga oo taagan ayaa lagu yidhi dhulkaaga cashuur laguma qaadaya, qoyskaasunbaa cashuurta iska leh intaad deegaan lahayd. Waxaasoo dhan waxaan uga socdaa shalay iyo waad joogtay wixii dhacayay. Waxaasoo dhan ka kaalay, 59kii bay sharciga wada samaysteen, ay lix qodob kala qorteen. Dadkan aad arkaysaa ee aad leedahay way islaayeen iyo way iisoo kala dhuumanayaan iyo way isdilayaan, waxay maanta wadaanna ma oge. Ka kaalay waxaasoo dhan. Waxaan ku leeyahay, aan idinkula talinaya dhalinyaro inay isgaadhsiisaan. Horta marka ugu horeysa caqligaaga iyo bini'aadannimo kaalay oo sida dadka u feker. Marka ugu horeysa hebel baa doorasho qaadanaya iyo maanta waxaan ogay shalay daraato in inta galbeed la geeyey niman raamalihi raamalihi ciro ay candhuufa ku tufayeen oo lahayn qur-aan baanu kugu akrinayna. Waa kuwii suldaanka Allah yarxamay ciidagala sirxay berigii ayaa loo geeyey. Maanta even sixir wax la yidhahda bay isticmaalaan. Intaas oo nin bay sirxeen, adna afkaad kala haysaa, waxaad leedahay cid baa iigu ridaysa doorasho. Waxaan kaga baxayaa dhalinyaro Daarood aan u soo noqdo, kaga baxo Daarood. Shalay dagaalka markii lagugu qaaday lagu yidhi anna aan dhulka qaato idina dhaafa xuduudka, ninkii xoolaha ilaa Boosaaso Cabdiqani Garaad Dhulbahantay ilaa Majeerteen intuu mara yidhi xoolahooda cashuur lagama qaadi karo, wadadana ha loo dhoofiyo xoolahaaga ay kaa xidhantay Berberi ee xoolahaaga iyo hubka iyo rasaasta kuu soo marinayey ee Garaad Cabdiqani ilaa Majeerteen u tegey iyadoo la ilaalinayo laguu keenayo, waa kii ninkii abaalkaa kuu galay ayaad maanta wax ka sheegaysaa kii sida
Dhinac la sukuraysa meesha. Aabaha.
Waxaan kaga baxay nacasyada idiin imanaya ee caqligu ka dadan yahay sirxan, wax u sheega, taariikhdana u sheega. Maanta waxa idinku dhowdahay meyd sugayaal baa 60 sannadood ahaydeen. Maanta waxa idinla gudboon dhulka dhul baa leedihiin ummad.
Xasanow, su-aalaan ku weydiiye walaale. Dadka iminka dad baa kaa siiya, dad baa qaba inuu kursiga banaanka u yaalo. Waxay leeyihin bannaankaasu noo yaalaa, cid aan nin cira ahayn ku fadhiisan mayo, bannaankaasu yaa hanaga waalina bay leeyihiin. Kursi bannaanka u yaal ma u aragta?
Waxaan ogahay anigu 60,000 oo Oromo ah in kaadhar la siiyey, dublicatena in Abudabi laga soo qaatay waan ogahay. Waxaan ogahay oo kale inay qodob wada galeen iminkoo Habar Jecla leedahay halka lagu tusayo. Bal eg doorashadii hore waan ninkii ka digay baan ahaa ee soo sheegay, waayo baadhitaankaa bartay inta basaasiya ku jirta ee dhaqaalihii loo dhiibay laga baabi'inayey. Inankii haystay doorashada maxaa ololaha ma garanay, Xamse iyo waxbaa la odhan jiray.
Xamse dhinaca galbeedka.
Ha, inantii magaceeda ma xasuusto, Ciise Muuse.
Faadumo Siciid.
Iyo ninkii xoghaynta guud ahaa iyo Uurcadda iyo inamadii dhaatada hayay oo inan Samarooni ku jiraba inankii ii warramay.
Urcadde, Urcadde.
Waa la dilay inankii. Inankii baan waraystay, walaalkii wada ahayd.
Ma dhinto.
Markii aan soo ogaaday baan Ciro u sheegay. Nin halkan joogo wasiir ahaa oo Yaasiin la yidhaahdo ayaan u tago, waxaan ku yidhi ka gaadh, iska qabadhe, dhaqaalahana waa laydinka saarayaa, waa laydinka saarayaa, waana laydinkaga shubanayaa. Jawaanaa lagu gurtay kaadharkii, warqadiina waa la shaambadaystay dhammaantood, buugaagtii oo dhan. Qofkii gala meeshaba 10 kaadh baa jeebka loogu sii ridayay oo uu ku gurayay sanduuqa. Waa tii lasoo qabtay buugaagtii oo wada shaambadaysan. Horta tiibaa u diyaar ah cawaanimada maanta dadka maanta halkan taagan 60 sannadood baa sidan loo soo gelayay.
Wallaahi aan kaa dhex galo, tii mid ka xun oo weliba ka badan baa ku dhici doonta.
Waxaa ka daran haddaba
Waayo berigaa aan kuu sheego, berigaa ciidan muu haysan, sirdoon leexsan muu lahayn, dee dhaqaalaha gacanta kuma hayn, dee waxba gacanta ugumay jirin. Maanta wixiiba isagaa haysta.
Ka kaalay haddaba Habar Jecliya maanta maxay isku hayaan? Iyo iyagu iyagaa waxa weyn maanta waxa laga saaraya, maalin walbaa loo soo baxaya sida loogaga tallaabsanaya. Waa tii shalay ninka maanta wax ku qaadan waayey dhaqaalihiina in laga saaray aan kula taliyay, waar hub siiso, 20 gaari siiso oo huba dhaqaalahan baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, Xasan oo adigu cadowga Somaliland baa tahay buu igu jawaabay Ciro. Kaadhkii aan hortiisa ku googooyey, qaadhaankii aan la soo waday maalinta aan la imina dib aan ula noqday. Intaasaan ku idhi, adigay kuu taallaa baan ku idhi. Waxaan u soo socdaa maanta hartigii ugu ridi lahaa waa laga xidhay, Samaroonna waa laga xidhay. Maanta 215 sanduuq baa la leeyahay, Sool baa la dhigayaa, ilaa waxa u radsargaraysan meesha la yidhaahdo Garowe agtiisa, degmooyinka oo dhan baa u radsargaraysan, sanaaduuqda Hargeysa lagaga guraya, way agsabgareeyeen. Bal dadka maanta idin hoggaaminaya ay leeyihiin waxbay qabsanayaan waa dadka noocan la marsiinayo. Aan ku soo noqdo maxkamadda sare, iyagaa leh. Toddobada nin ee loo kala dirayo gobollada iyagaa leh. Guddida 95% iyagaa leh. Saddexda nin ee go'aanka gaadhaya ee ku dhawaaqaya iyagaa leh. Guurtida hadday soo gaadha iyagaa leh. Booliis u dhexeeya ma jiro. Yacni waa qof yidhi kubad baan ciyaaraya, tiim la ciyaaraya, siidhi walaha iyo gool maxay tahay calanwalayaashuna tiimkaasi direyskiisa sitaan. Caqliga maanta tan keenay ee in allaaliya inta doorashada qabanaysaaba ay Kulmiye yihiin ee garan kari la war horta cid siidhiga idiin qabato idiin dhaxaysa addoonta ee ay direyskii Kulmiye xidhan yihiin ee garan kari waayey weeye kuwa idinle waanu idin hogaaminaynaa ay daba yaacayaan. Waa kuwa sixirna u dheer yahay. Waxaanaan kaaga gabaxayaa maanta maxay ku xisaabtamayaan Habar Jecliyo Dhulbaanta isku hayeen? They don't know, ma oga, waa sirxan yihiin. Waxay yidhaahdeen laba goor ku noqon maysaan Habar Walay. Waxay yidhahdeen 2 sannadood oo keliya na siiya, 7 sannadood bayn mar walba haysanaa. Toddobay ka dhigteen. Haddaa idinku shan u haysataan, 7 ber ayay ka dhigteen iyagu. Silaayaana dejiyey 7 ugu yaraan inay haystaan. Waxay yidhahdeen waxaynu ku heshiinay 7, lix qodobo kale horta ku darsadeen oo heshiiska waa 14 qodob bay leeyihiin oo constitution oo ah dalka. Constitutionka in Cigaal u dhiga laguma maamulo. Waxay kaga darsadeen afar qodob kii ina Cigaal, inta kale waa heshiiskoodii iyagu heshiiyeen. Burco ugu dambeysay ay ku heshiiyeen kii beer iyo kii beriga ka kaalay. Maxay yidhahdeen leeyihiin maanta ina Xaashi qoladii noogu bedela ina Kaahin, Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor, hebel iyo hebel, 2 sannadood noo daayay bay ayuu ku yidhi, ayay ku yidhahan qoladii Habara. Waa suldaanka ay leeyihiin wuxuu barbar fadhiyaa Ciro weeye ka hoggaaminaya ee Habar Jeclo la dhiilgaraynaya. Waa wiigii dhaweyto. Maxay leeyihiin 2 sannadood oo keliya oo aanu doonayno Etoobiya inaanu bullaxaad u wareejino iyo Berbera mashruucii Imaaraadka iyo Faransiis baa nala wada, waana lala hadlaya ninka la yidhahda Xasan Sheekh. Intaanu mashruuca iyo dhaqaalaha idin soo bislaynayno sanad baa nagu filan ama sanad.